Soo istaagay Cabdiraxmaan Ciro ee wax aan jirin ee aan loo joogin iyo been abuur uu ka sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici aynu ognahay ninka hagardaamada ku waday deegaanada uu ka soo jeedo, dhaqaalihii loogu talagalana ee asaga uu laqay, horta waa mid subxaanan laaha. Saylici aynu ognahay madaxweyne ku-xigeenkii fashilmay inuu yahay ee odhanaya barwaaqana ha la taageero, Cirana ha la doorto, horta waa mid subxaanan laaha. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee ku fashilmay dhanka siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ee siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal ee jawaabta siiyey, ahna jawaab sax ah, bal horto ila dhegaysta.
Golayaasha maanta waxaanu sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1 bilyan iyo 900 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga waa lagu dhaafo. Waxaa la yidhi bal astura jeelkii oo milyan iyo 300 iyo intaa ahaa marka laga reebo ilaa 300 oo inaa maaragtay Shaafici iyo kooxdiisu ay qaadateen, milyankii kale adigu kugu tegay waana dhaaratay. Warshadda Hargeysa baawarka 5% waxaad ka iibisay Maxamed Ow Siciid, 1 milyan baad ka qaadatay. War mayna dhaarta kuwaas ku jirin? Warshadii milixdaad keentay Masaylac baa Boorama maanta waa ta halkaa fadhida. Warshadii milixda halkan may maanta ka dhisan tahay? Ma baddaa tii beeb looga soo qaadi lahaa adaa qaatay, khasaariyeyna. Halkaana waa ta taalla, adigaa lagu haystaa. Filadii loo sameeyey madaxtooyada tii Gabilay maanta waxaad moodaa, maxaan ku dhahda, five dhaartay ku jirtay. Maanta inaad isla soo taagtid dadkii ku karaameeye, ku soo doortay, adiga kaa dhigay madaxweyne ku-xigeen lama waayin, laakiin calafku maanu taa u arkaa, calafkiisa waxaasuu dhalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, weliba waxaad leedahay waan sharixi doonaa, waa lagu sii sharax adiguna. Waxa aan ka hadlayana anuu waxaan u hayaa xaqiiqadoodii oo waraaqa ah oo ka soo baxday hanti dhowrka guud.
Haddaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici jawaabtaa la siiyey horta waa mid sax ah oo hubaala. Waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa iyo bulshada reer Awdal uu rabo inuu ku laabkacsado Saylici mashaariicdii gobolka Awdal. Ninka yidhi aniga ha la ii soo mariyo, asaga weeyaan ee laqay ee akoonkiisana ku shubtay. Waxaynu ognahay inuu Siciid inuu lacag malyan ka qaatay, oo waxaynu ognahay lacagihii Somaliland ay ugu talagashay ama xukuumadda Somaliland ay ugu talagaleen gobolka Awdal inuu asaga laqay. Madaxweyne Muuse ayuu yidhi dhaartii aan u dhaarannay wuu baalmaray. Madaxweyne Muuse waa ninka gobolka Awdal wax la doonayay, laakiinse adigu nin xanuunsanaya baad aheedoo ee xoolihii gobolka Awdal loogu talagalay adaa laqay. Sayliciyo, runtaa laguu sheegi. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici cidda dhabarka uu ka jibiyey waa reerka asaga uu ka soo jeeday Maxaad Case. Ha ugu horeeyaan weliba jufada asaga oo ka dhashay ee Bahabar Celi oo cunaha qabtay mashaariicdii loogu talagalay oo akoonkiisii ku shubtay. Dee bal u fiirsada haddaba, reerka Bahabar Muuse la yidhaahdee Lughayo degan waa ninka 14 sano cunaha hayay. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, bal nin 14 sano, 15 sano ku dhowaad fadhiyey madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeen ahaa, ee maanta waxaa la soo istaagay xalay. Horta waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland iyo reer Awdal waan ka raaligelinaynaa, waayo waa nin siyaasaddii ku fashilmay, waa nin dhaqaala doon ahaa, waa nin dhaqaalihii Somaliland islaamaha iyo magaranaysa dadka masaakiinta canshuurtii laga qaaday oo weliba gobolkiisii ka soo jeeday ee magaranaysaye akoonkiisii ku shubtay. Bal haddaba aynu ku sii soconnay Cabdiraxmaan Saylici cidda kale ee gawaari u iibisay ee lacagna siisay muddo shan jeer ah.
Bal horta waa kaa, ila dhegaysta.
Qabatid. Dee intaad aad wax badan ka xishoon lahayd haddaad la timiday inaad adigu iminkaa la baarbaari doonaa, waxaaga iminkaa lasoo Fiqi doonaa wixii aad maqalti ku samaysay. Siiraanyo wakaa maanta ka jiifa, xanuunkuu qaaday bay ka mid tahay. Maanta waxaa lagu siiyey shan jeer oo lagu soo halqabeeyey oy wasiirada iyo maarata cuqaashii reerka maarata Sacad Muuse ay ku yeedheen, oo intaba lagu siiyey shan jeer oo min 100,000 iyo laba gaadhoo fiayda. Maxaa laguu siinayey? Dee waxaa laguu siinayay nin mas-uula too wax lalahaa bal dejiya. Dee haddaad degi weyday, annagu garan mayna wax ku dejinaya. Intaasoo lacagaad qaadatay anoo kula jooga yaa lagu keenay Maxamuud Xaashi lacag ku jirta envelope weyn oo dhowr boqoloo kuna oo aad weydiisatay adigoo tiri DP World waagii tiri lacag.
Tawaka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii fashilmay ee cugdadaysnaa, reerkaa Sacad Muuse laba gaariyoo VX bay siiyeen yo waxba taban sida loo lahaa. Shan jeer bay u yimaadeen, shantiina min 100,000 oo dollar bay siiyeen, waa 500,000 oo dollar. Haddaba ninka nuucaasa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ou garanaysaa ee xanuunka hay, Allaha caafiye, waa ninka dhibaatada weyn u horseeday buu ahaa Siilaanyo. Sidoo Siilaanyo oo dhabarjibin ugu waday waa ninka Saylici la yidhaahdo, waa kan xanuun ka qaaday. Marka waxaan leeyahaa reer Awdal, ninkan wax alla wuxuu inii qabtay oo Ilaahay abuurtay ma jirta, waa lugooyo. Iminkana iyo waxba nii carab laalaadin oo waxaynu ognahay Saylici wax alla wuxuu ka hadla xalay inay yihiin wax kama jiraan. Bal ninka reerka uu ka soo jeeday Bahabar Celi mashaariicdii loogu talagalay waa ninkii halkaa marsaday. Reerka Maxamed Case, khaasatan reerka Bahabar Muuse, waa ninka cunuqabataynta ku hayay. Macal asaf, aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waxaynu leenahay reer Awdalow, Saylici hadalkiisa maxaa laga soo qaadaa? Idinkaa inii dhiibey. Waa nin dhanoo la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen ee odhanaya urur baan iibsada, ururkayga ha la soo saaro. Cabdiraxmaan Ciro waan ku baryayaa, Madaxweyne Muuse dhaartii uu ku dhaartay asagana miyaa la dhaarin? Xoolaha ibni aadanka saa u qaatay oo weliba xoolo reereed saa u qaatay oo laba gaariyo VX reerka Sacad Muuse ay siiyeen cuqaashoodii, 500,000 oo dollarna ay gacanta ka saareen, shan jeer uu la kulmay min boqol boqol ah. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninka wanaaggaa loo sameeyey ee dhaqaalihii gobolka Awdalna liqay ee xalayna halkaa la soo istaagay, Madaxweyne Muuse dhaartii buu baalmaray. Waxaynu leenahay Sayliciyo, adaa dhaartii baalmaray, ummadda masaakiinta aad ka soo jeedana mashaariicdoodii adaa cunay, adaa liqay. Warta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah. Intaas wuxuu ugu dan leeyahay reer Awdal inuu ku soo jeediyo xukuumadda Somaliland. Markoo la ogaaday in reer Awdal xisbiga Kulmiye ay taageersan yihiin, waana kaarkii ugu dambeeyey baa laga dhigtay Saylici qolooyinka mucaaradka sheeganaya inay ku xoqdaan. Bal u fiirsa haddaba, taasina waxay caddeyn u tahay inuu xisbiga Kulmiye soo baxaya. Haddaad aragtaan nin la jiijiidanayo qoorihiisa saa loogu dhegan yahay, waa nin ma garanaysaa la gaari la'ya. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay Allah inii naxariisto, waayo markaad ogaateen in aad ku guuldaro aad kala kulmaysaan ayaad madaxweyne ku-xigeenkii ka waasheen oo tidhahdeen kaalaha halkan. 14 sano makoomuu ku jiray Saylici? Muxuu u hadli waayey 14 sano? Makoomuu ku jiray oo koomada maxalow ka soo baxay? Cid kaa akhrisanaysana ma jirto, Gadabursi kaa akhrisanayna ma jiro, Maxal Case kaa akhrisanayna ma jiro. Maxal Case waaba ugu darnaydoo cunahaad qabatay, xiniyihii baad ka jartay. Bahabar Celi baa xiniyihii ka jartay, oo waxaad xiniyihii ka jartay Bahabar Muuse, reerkaa degan lugahay xiniyihii baad ka jartay. Cerbad duleelkeedana dun uma aadan gelin baynu leenahay Saylici. Taas marka halkaasaan kaga tago. Bal horta odayaashan ka soo jeeda degmada Dila ee ugaaska, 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 ugaaska la soo kallahay, war waxaynu leenahay Dilaad ka soo jeedaan. War waxaynu ognahay inaad tihiin niman qolooyinkan la yidhaahdo reer Nuurka.
Ee magaalada Booramana martida ku ah, cuqaashiina iyo qaar kale wax magarata inaad soo saftaan ee aad tidhaahdaan ugaaskaynu taageersannahay, ugaaskaynu taageersannahay. Cid Gadabuursi ee ugaaska ee waqti xaadirkan hadallada uu ku hadlay taageersanna ma jirto. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa nimanka ka soo jeeda Ow Barre ee qaxootiga ku ah degmada Boorama afka bal waxa ay ku hadleen odayaashooda, bal waa kaay horta ila dhagaysta haddaba.
Wax walba waan kuu sii diyaarinay, ugaas. Hadal badan dambaa dhaantee, ugaas, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Raggaad ugaaska u ahaydna, ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba, dhammaan waa kuu soo.
Horta ninkan ugaaska ee dadka lagu wareerinayo shalay soo maahayn ugaaska ninka lahaa Somaliland anigu ma jecli, Somaliland anigu ma taageersani buu lahaa shalay, asagoo gala dagaalka la taagan oo weliba hadda reer sharaf leh oo wax ka sheegaya. Maantana markuu leeyahay ama shalay hadalkii uu hadlay Waddanii baan taageersanahay, waa qayb ka mid ah huganta weeyaan. Ugaaskana waxaynu ognahay in reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo inuu nacayb u hayo, annagoo og inaynu kaga hiilinay reeraha qaar ee Gadabuursiga. Asagana wuu og yahay, reerkiisa Makaaldheerana way og yihiin. Odayaashan meesha soo istaagay ee leh ugaaskeenu taageersanaa waynu ku soo dhawaynaynaa, Gadabuursi uma wada dhama oo ugaaska Gadabuursiga uu godob ka galay waa niman ka yimid meesha la yidhaahdo Dila iyo niman ka yimid meesha la yidhaahdo Owbarre ee Etoobiya ah, oo waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka inay ku heeb yihiin. Sidaa darteed war waxaynu leenahay meeshan reer Nuur iyo Jibriil Yoonis baa isku haysta, idinkuna ninkiinaa nii sharaxan. Bal eegada, ugaaska waxbaa ku soo marmarsiyoonina, Jibriil Yoonisna saajin baa u sharaxan. Marka waxaynu leenahay reer Nuur ee indhaha xafashada ku leh, adeera, siyaasad baa loo baahan yahay. Inaad ugaaska kusoo marmarsiyootaan looma baahna, iyo ugaaska inaad tidhaahdaan ugaaskoo kaalay waan kusoo dhawaynaynaa. Basaasiin baa tihiin oo waxaad u kala dhaxaysaan dadka Gadabursiga iyo ugaaska inaad iska hor keentaan. Markaad aragteen xiniyaha Jibriil Yoonis iyo cududda uu leeyahay Jibriil Yoonis ayaad ugaaska kusoo marmarsiyoonaysaan iyo afar nin oo kaleoo meelaha aad ka soo kaxaysateen. War heedha, reer baa shiray, reerka ugaaskaada lahaa iyo waa reer weeyaan ee Dila iyo oo Bare ka soo haajiray, Booramana marti ku ah. Xaqiiq baa laga hadlaya. Cudud marka la yidhaahdana Boorama Jibriil Yoonis baa ku leh. Adeer, gobolkan waa lagu kala baxayaa. Gobolkan si wanaagsan birimahaysaa dambana waa lagu kala baxayaa. Annaga waxa weeyaan Gadabuursi siday u wada dhan yihiin colaad uma hayna annagu, laakiin haddaynu nahay Jibriil Yunis, laakiin waxaynu ognahay reerka cugdadaysan ee ninkooda musharaxa ah ee ninka Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenka u ah, raggaas weeyaan ragga halkan soo istaagay. Sidaa darteed waxaynu leenahay cid alla cid aad matashaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ee waxaa leeyahay ama garka xidhna soo marsada ama ha soo marsanina. Waxaynu ognahay meesha tan siyaasadda markani laga badiyey inaad hadalkii ugaaska soo qaadataan oo ugaasku Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddii dhan reereed la eego waa laba reer oo reer Shiikh Isxaaq ah. Midna waa nacebahay, midna waa jecelahay. Ma macquul ba? Soo kan lahaa shalay anigu Somaliland ma aaminsani buu lahaa ugaaska. Maanta siduu ku leeyahay ama shalay waxaan taageersanahay Ciro, yaa riwaayaddaa loo sheegayaa? Ugaas miyaad aragteen laba nin u kala hiilinaya? Waa wixii markii hore sanka xabad lagaga geliyey, waa waxyaalahaas weeyaan. Bal u fiirsa haddaba. War waxaynu leenahay siyaasadda dad ku fashilanteen, anigu si qaawan baan haddana cidda uma joojiyo. Anigu siyaasadda xafashay haddaad ku fashilanteen reer Nuurow, Gadabuursi inaad soo aruursataan ummadda aad mara habaabisaan waa habeenkii xalay tegey. Cidna iga yeelanaysana ma jirto.